Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 18-ka bisha labaad sanadka 2022. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah Fahad Yaasiin oo ciidamo hor leh diyaarad ku geeyay magaalada Beledweyne iyo Hirshabeelle oo ka hortimid go'aanka lagu hakiyey kursiga loo xiray Fahad Yaasiin. Shabaab waxay shaaciyeen go'aan ay ka gaareen ergada soo dooranaysa xildhibaanada. Faahfaahinna dheeraada waxay ka soo baxayaan booqasho safiirka cusub ee Maraykanka uu ku tegay saldhigga Baledogle iyo xogo cusub oo laga helayo waxyaabaha ay ka wada hadleen madaxweynaha Somaliland iyo xubnaha ka tirsan baarlamaanka UK oo booqasho ku tegay magaalada Hargeysa. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalkan, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkiyo fidsan. Wararka naga soo gaaraya magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in halkaasi ay gaartay diyaarad siday ciidamo aad u badan oo la sheegay in ilaalo ay u yihiin Fahad Yaasiin. Ciidamadani oo markii hore ka ambabaxay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho Aadan Cadde waxay hordhac u yihiin safarka la taliyaha amniga qaranka madaxweyne Farmaajo oo ku tegaya Beledweyne. Kursiga uu rabo Fahad Yaasiin ee Hoob 86, haddana uu ku fadhiyo Faarax Sheekh Cabduqaadir, ayaa doorashadiisu waxay qabsoomi doontaa 20-ka bishan oo ku beegan maalinta Axadda. Wararku waxay intaas ku darayaan in goor hore oo maanta ah magaalada Beledweyne la geeyey ergadii Fahad Yaasiin, kuwaasoo la dejiyey goob amnigeeda aada loo adkeeyey, taasoo ku taalla agaarka xerada AMISOM ee deegaanka Ceel Jaalle. Sida uu qorshuhu yahay, Fahad Yaasiin ayaa u gudbi doonin gudaha magaalada Beledweyne, waxaana la filayaa in halkaas uu gaaro maalinta Axadda, iyadoo wax u eg doorasho oo uu ku qaadanayo kursigaasi lagu qaban doono xerada AMISOM. Kursiga Fahad ayaa waxaa ka taagan cabasho xoogan, iyadoo guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal uu hakiyey qabashada kursigaasi, inkastoo uu ku gacan seeray go'aankaasi guddiga doorashada maamulka Hirshabelle. Guddiga doorashada maamulka Hirshabelle ayaa ka hor yimid go'aanka ka soo baxay guddiga doorashada heer federaal ee lagu hakiyey doorashada kursiga 86 ee loo xiray Fahad Yaasiin, taasoo la filayo inay dhacdo Axadda. Qoraal ka soo baxay guddiga doorashada Hirshabelle ayaa lagu sheegay in warqadda ka soo baxday guddiga heer federaal ay tahay mid been abuura, islamarkaana aysan jirin cabasho ka soo gaartay kursiga Hoob 86. Qoraalka ka soo baxay guddiga heer federaal ayaa lagu yidhi: kadib markii guddiga hirgelinta doorashada heer federaal ay soo gaareen cabashooyin ka yimid nabadoonnada iyo odadhaqameedyada jufada iskale kursiga sumadiisu ay tahay Hoob 86, waxaa lagu wargelinayaa labada guddi ee warqadan ay ku socoto inay hakiyaan qabashada kursiga inta laga xalinayo cabashada laga soo gudbiyey. Inkastoo qoraalkaasi saxaanshihiisu ay warbaahinta xaqiijisay, ha yeeshee waxaa dib la isugu dayey in jahawareerin lagu sameeyo warqadaasi. Xubno ka mid ah guddiga oo ku xiran Villa Soomaaliya ayaa la wareegay gacan ku haynta bogga Facebook ee guddiga, halkaasoo lagu beeniyey warqadda, kadibna lasoo dhigay warqad kale oo lagu sheegay inaan la hakin kursiga 86. Guddiga doorashada heer federaal ayaa qoraal uu ku faafiyey barta Twitterka iyo warbaahinta qaranka waxa uu ku xaqiijiyey in la afduubtay bartooda Facebooka, waxaanay ku adkaysteen inay sax tahay warqadda lagu hakiyey doorashada kursiga Hob 86. Geesta kalena, ninka Shabaab ugu magacaaban guddoomiyaha gobolka Banaadir oo la yidhaahdo Sheekh Muuse Cabdi Caraale ayaa shaaciyey qorshaha ay ka damacsan yihiin ergada sanadkan soo dooranaysa xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Ninkan ayaa sheegay in qorshaha Al-Shabaab uu yahay in aragti lagu dilo qof kasta oo erga noqday iyo xildhibaanada ay soo doorteen intaba, isagoo tilmaamay in muddo dheer ay dadka uga digayeen arrintani. Waxa uu ku celceliyey in si isku mid ah ay u beegsan doonaan kan wax soo doortay iyo midka la doortayba. Ugu dambeyn, ninkan ayaa sheegay in dadka Soomaaliyeed looga baahan yahay inay fahmaan waxa laysku haysto, oo sida uu sheegay kitaabka lagu maamulo dalka oo iyagu ay qabaan iyo dowladda oo doonaysa in dastuur ay ku maamusho dalka, waa siduu leeyahay ninkan Shabaab ugu magacaaban gobolka Banaadir. Dhanka kalena, safiirka dowladda Maraykanka ee Soomaaliya Larry Andre ayaa booqasho ku tegey saldhigga Baledogle ee gobolka Shabeellaha Hoose, taasoo noqonaysa midii ugu horreysa uu ku tago tan iyo markii uu soo magacaabay madaxweyne Joe Biden.
Safarkani waxaa Leary ku wehelinayay taliyaha ciidanka Maraykanka ee Afrika, General Stephen Townsend, iyadoo ay u kuurgaleen xaaladda saldhiggaasi oo xarun u ah ciidamada Maraykanka iyo kuwa kumaandoska xoogga dalka. Safiirka Maraykanka iyo taliyaha ciidamada Africom ayaa intii ay ku sugnaayeen halkaasi waxay kulan la qaateen ciidamada Maraykanka ee ka howlgala Balidoogle, ciidamada kumaandoska Soomaaliya ee Danab iyo kuwa Uganda ee qaybta ka ah AMISOM, waxaanay kala hadleen la dagaalanka argagixisada. Sidoo kale danjire Andre iyo Generaal Stephen waxay wadajir ula kulmeen taliyaha ciidamada xoogga dalka, Genaraal Odowaa Yuusuf Raage. Waxay ka wada hadleen arrimaha amniga iyo howlgallada ka dhanka kooxaha argagixisada. Saldhigga Balidoogle ee gobolka Shabeellaha Hoose oo fariisin u ah ciidamo iyo tababarayaal Maraykana ayaa inta badan waxaa laga hagaa howlgallada ciidamada kumaandoska Soomaaliya ee Danab ay ka fuliyaan gobolada koonfurta iyo weliba duqaymaha ay fuliyaan diyaaradaha Maraykanka. Dhanka kalena, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi culus oo ka socday baarlamaanka UK, kaasoo uu horkacayay xildhibaan Gavin Williamson, kuwaasoo haatan booqasho ku jooga magaalada Hargeysa. Kulanka ay wada qaateen Biixi iyo mas-uuliyiintan waxaa goobjoog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, wasiirka arrimaha dibadda iyo wakiilka Somaliland ee Ingiriiska. Ugu horeyn, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa xildhibaanada ula kulmay waxa uu kaga mahad celiyey doodii ku adnayd madaxa bannaanida Somaliland oo ay dhowaan horgeeyeen golaha baarlamaanka UK, isagoo sidoo kale kala hadlay adkeynta xiriirka labada dhinac. Madaxweynaha Somaliland ayaa sidoo kale fariin u diray dhammaan baarlamaanada kale ee dalalka caalamka, waxaanuu ka dalbaday inay ku daydaan baarlamaanka UK. Muuse Biixi oo hadalkiisa sii wata waxa uu sidoo kale ka dalbaday dowladda UK in ay ballaariso xafiiska ay ku leedahay caasimadda Hargeysa si loo helo adeegyo bulsho oo dhammaystiran. Somaliland ayaa sanadihii ugu dambeeyey xoogga saartay horumarinta siyaasadda arrimaha dibadda, walow aysan weli helin xiriir caalamiya oo ku aadan aqoonsiga ay muddada fog raadinayso. Ugu dambaynna, madaxweynaha Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa saqdii dhexe ee xalay waxa uu magacaabay guddi baaritaan ku sameeya dilka taliyihii saldhigga booliska Beledweyne, Maxamed Xuseen Maxamuud oo Duur Dege loo yaqaanay. Taliyaha ayaa shalay ku geeriyooday iskahorimaad ka dhacay gudaha saldhigga oo u dhexeeyey booliska sida gaarka u tababaran ee Haramcad iyo boolis kale. Madaxweynaha ayaa xeer madaxweyne kusoo magacaabay guddigan oo ka kooban 7 xubnood si ay baaritaan degdega ugu sameeyaan shaqaaqadii taliyaha lagu dilay. Guddiga ayaa waxaa guddoomiye looga dhigay Gaashaanle Maxamed Cabduqaadir Maxamed oo ah ku-xigeenka xeraalyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida. Xubnaha kale ee guddiga waxaa ka mid ah Gaashaanle Sare Xasan Dhicisow Xasan, taliyaha booliska Hirshabelle. Guddoomiye ku-xigeen ayaana laga dhigay Gaashaanle Sare Isaaq Cali Cabdulle, taliyaha qaybta booliska gobolka Hiiraan. Xubin Gaashaanle Dhexe Maxamuud Xasan Ibraahim Baakaay, taliyaha guutada shanaad qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka. Xubin laba xidig leh Colaad Cabdulaahi Dabaley, taliyaha nabad sugidda gobolka Hiiraan. Xubin laba xidig leh Muuse Salaad Weheliye. Xubin laba xidig leh Xuseen Axmed Maxamed. Xubin. Guud ahaana saaxiibayaal, waa nageynta warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biiro, subscribe sar, muuqaalkan like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xigantaan ku kulmi doonno, nabadgelyo.